Marka dadkuna wax wada baray, laysi soo gaadhiyey, waa la wada joogaa miiska iminka horey aan u soconno. Laakiin aniga su-aashan aan keenay ee Hargeysa yaa haystay iyo Xamartan kusoo biirtay iyo hadafkaygu wuxuu ahaa
Maya, arrinta caqligaa ka jawaabaysa dee habarwadaagtiinii qaadna waa cararteen, qaadna waa joogaan.
Waxba la kala faa'iiday gara dagaalka
Rag baa rag gaarsiinaya. Rag baa rag gaarsiinaya.
Barasaabyada Laascaanood soo maray warqadda liiskaa baan hadda kor akhriyey. Xitaa Abgaal baa Laascaanood ka soo noqday barasaab.
Muxuu ka soo noqon waayey markii dowladdu dhacday? Horta day waddanka markii dowladdii shibilka ahayd la afgambiyey ee dowladda Militariga ahayd ay qabsatay waddanka, waxaa la wareegay military.
Aad iyo aad.
Militarigaas iminka ninkan jaranka ah ee maanta miinadu la qaraxday oo kale dee Boorama haystay meeshu. Maaha qabiil qabiil iyo deegaan iyo golo deegaan iyo waxaa ma jirin. Iska daa Eelay baa mar haystay Laascaanood oo jaranka qaybta ahaa, taliya qaybeed baa haystay, taliyaha qaybta.
Si fiican.
Markaa marbuu wuxuu ahaa, anigu waan kusoo gaadhay nin jareerahoo laga soo bedelay Dharkayn geeyo, guuto la soo raray, gaaskaa la keenay, taliya gaas buu noqday. Dee isagaa qaybtoo dhan haystay, barasaab iyo wax walba iyo meeshaba isagaa xukumayba.
Oo marka odaygan Daahir Riyaale la sheegay ma mar buu isagu ka ahaa Laascaanood odaygan Samaroon?
Kuma in Afarke.
Maya, ina Riyaale, odaygan Samaroonka ee Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale wuxuu ahaa sirdoonku ahaa.
Ee barasaab ma ahayn?
May, barasaab mayna, sirdoonku ahaa, sirdoonka gobolku ahaa, ka mid ahaa weliba.
Si fiican.
Sirdoonku ahaa nin ina Walacwalac la yidhaahduu makhaayadiisa dubnada ku ciyaari jiro. Anigu waan aqaano, waan ku arkay oo dee nin caadi ahoo haddii ilahay kure iska dhar cadaho haddii buu ahaa ya.
Sirdoonka ma ahayna, taliyaha sirdoonku ahaa. Annagaad nooga sheeganaysaa Daahir Riyaale.
Ma sirdoonku ahaa mise taliyaha sirdoonku ka mid ahaa?
Taliyaha sirdoonku ahaa.
In adeer ma ahayn taliyaha.
War miyaan islaam ahayn?
Ma hubta arrinkaa?
War taliyaha sirdoonku ahaa.
Ka soco. Anuu ma caddayn karo inuu, laakiin inuu nabad sugidda ahaa un baan caddaynayaa, laakiin inuu ahaa isaga iyo nimaan waalanahay baa saaxiib ahaa.
Taliyaha sirdoonku ahaa,
Marka ma caddayn karo inuu taliyaha ahaa.
Iyay saaxiib ahaayeen?
Nimaan waalanahay.
Oo maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan kaas waa kuma?
Waa nin jiray oo gobolka joogay oo ka shaqayn jiray, ka soco.
Waxaad leedahay micnaha waqtigaas ma jirin qabiil, ma jirin, barasaabka gobolkii la doonaa loo wareejinayey, meeshii la doonaa.
Nin adeer qabiil ma jirin, adigaa Muqdisho lagaaga dhigay haddii Ilaahay kuuraya duqa magaalada.
Xasan Shiraab Gaal baa Muqdisho ka ahaa.
Hargeysa loo tuurayey.
Ha.
Xasan Shire Abgaal goormuu ka noqday Muqdisho badhasaa?
Kana Abgaal ay yidhaahaan Muqdisho baxo maya, barasa duqa magaalada ku noqda.
Xasan Shire Abgaalkan Majeerteen.
Ha, saasay yidhaahdaan.
War ma ahayna, wuxuu ahaa Xasan Abshir buu ahaa, labada Xasan.
Xasan Abshir, Xasan Abshir, Xasan Abshir.
Ha, Xasan Abshir Hamaan buu ahaa ninkii badhasaa.
Ha, ninkaas duqa magaalada ku noqdaan maqlay.
Ha, waa run, waa run. Oo markii SSDF mucaaradka ahayd, Maxamed Siyaad Barre ninka midigta ka taagan iyo ninka bidixda ka taagan iyo ninka dhabarkiisa taagan Majeerteen bay ahaayeen.
Sax. Walle.
Ninkii xagga dambe Maxamed Siyaad Barre iska taagi jiray, xabadda isaga dhigi jiray, Jenaraal Cabdimadoobe, in Majeerteen waa Cusmaan Maxamuuda.
Xitaa reer Bicdiyaanka waxaa maqlay waxaa la socdeen.
Weli Cabdiraxmaankii baa baadhayaa, soo heli waaye.
Reer Bicdiyaanka waxaa la socdeen inay Siyaad Barre maqlaa.
Kuma?
Waqtigaas nimanka la yidhaha reer Bicdiyaanka iyo Majeerteen badan baa la socdeen inay Siyaad Barre markuu Majeerteen
War kala badhow badh baa dadka dee xaggana qayb baa joogtay, xaggana qayb baa joogtay. Yaa meesha waa la wada joogay, cidina kama maqnay yaa.
Laakiin dowladda dhexe ee garaad dhulkeena waxba kama qaban. Laascaanood hal iskuul bay ka dhistay, hal isbitaal.
Meelna waxba kamay qaban day. Dowladdu waxay ahayd gebigeeduba in adeer dowladda gebigeeduba waxay ahayd Hargeysa, Burco la gaadho ilaa Hargeysa inta udhaxaysa iyo Beledweyne ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo, Baydhabo, intaasay ahayd intaa udhaxaysa Muqdisho, Baydhabo.
Reerka la yidhaaho Majeerteen iyo reerka la
War dadkii kuraasta idinku fadhiyay baa goosan waaye. Waxba ha eedaynina Muqdisho iyo Hargeyse.
Nimankaas wallahi dekada u dhisa Majeerteenku, waxaa la yidhi isagaa dekada Boosaaso u dhisay iyo doorka wax badan buu u qabtay.
Daaroodka xataa Mareexaankii uu ka dhashay buu soo ceel u
Dekeda waxaa la dhisay oo Maya.
Labadiinaba siiro baa tihiin, Dumcaawi iyo gala dagaalkow. War dadkoodii baa waxu gooyee, idinka maxaa idiin gooyey?
Dadkeena maxaa dhacay?
Wareedha Dadkoodu waxba inaad eruma goyne. Dekedan Boosaaso iyo wadadana waxaa la sameeyey markii SSDF soo gashay. Waxay ahayd, haddii Ilaahay kuu roon yahay, raggii la laayay magtoodii bay ahayd ee bilaash ma ahayn.
Waa run.
Wax kalena dalkan kale ee deegaanka Maxamed Siyaad Barre ka dhashay waxba lagama qaban, goboladan dhexe waxba lagama qaban, Mudug iyo deegaankan Puntland waxba lagama qaban, deegaankeenna waxba lagama qaban, waxa Burco ka sokeeya waxba lagama qaban. Waxqabadku wixii Burco iyo Hargeysa, Berbera, Boorame iyo xaggaa waxba lagama qaban. Wadanku wuxuu ahaa Muqdisho ilaa Burco, Beledweyne ilaa Kismaayo, intaa udhexaysa buu ahaa. Intaa unbaa wixii warshado, wadooyin badan lagama sameynaya, adigu warshado iyo
Nimayo, horta aan run idiin sheegay, horta Hargeysana nin baa wax ka qabtay, ilaa iyo dhulkaana nin baa wax ka qabtay. Waa ninkii Bilaar Rafle loo odhan jiray ee loo soo magacaabay. Bilaar Rafle uu ahaa ninkii wadooyinka
Dee Gaalkacyaba isaga xogaaga yar ee dowladda.
ee Gaalkacyo waxaan sameeyey ee xataa Dhuusamare, xataa Galgaduud yaa ciidda caskeenay. Waa Bile Rafle. Innaga kuwa laynoo soo magacaabayna hagraday ee Bile Raflaa dhulkan wax ka qabtay.
Niyow inaadeer, midda kale dadku dad wax loo qaban karayay ma ahayn. Wariyaa riigag baa la keenay Laascaanood iyo Kalabaydh iyo Docmo iyo Dharkayn iyo Buuhoodle iyo meel walba 100 riig baa la keenay, dadku diidi jiray. Waanu garanayna.
Oo maxay u diidayaan?
Dee maxay u diidayaan? Waxay kuleeyihiin day niman day dadku sidan uma badnayn. Ilmaha ma ahayn.
Horta dhulka Horta qodobka iga jawaaba, dhulka ma Bile Raflaa dhisay mise Siyaad Baraa dhisay?
Inaadee dhulka dowlad baa dhistay ilmi haddaan dowladdu dhisine Bila Rafle ileen jeebkiisa kamuu dhisina, dhaqaalaha dowladdu ku dhisayay.
Waxba ma dhisi karin inaad muhiimadda waa dowladda.
Dowladda waxaan dhistay, mashaariicdana dowladdaa fulinaysay. Bile Rafle haddii nool la odhan lahaa meel waxba kama qaban kareen, laakiin waa laga yaabaa in idea wanaag Horta waa la isdhegaystaa inaad ergacaliya, maxaa la wadac wadac leedahay oo baas.
Dee ninkii lagu soo magacaabay hadduu jeebka ku shubanayay.
Walle dadka waxbaad weydiinaysaa, hadalkiibuu qaadanaya, haddana waa soo dhex fadhiisanaysaa.
Nimaya, su-aasha iga jawaab.
Kala hela bal hadal kala hela.
Oradagan xanaaqsani muxuu ahaa niyo?
Siidaa garaad, siidaa, waa garta.
Marka dowladdu baa meesha dhistay. Marka niyow waa laga yaabaa Bile Rafle inuu dee idea keeno oo madaxweynaha wax ka dhaadhiciyo oo wasiirka maaliyadda oo mashaariic soo qaado.
Sababta ay u diidayeen, sababta ceelasha u diidayeen riigaga maxay ahayd halkaasi joogto?
Ceelasha waxay u diidayeen niman berkada qotay. Magaalooyinku sidan uma waaweyneyn, dadkuna sidan uma badnayn. Marka ninka berkada iyo dukaanka yar magaalada kale baa inta yar ee reer baadiyaha iyo odayaasha reer baadiyahana wuxuu sheegi jiray ay ku urursanaayeen.
Waa run.
Kabacdina ninkaasu muxuu odhan jiro, leeman jiray, hadduu berkadan uu dadka ka iibinayo ee haddii Ilahay kuri halkan laga qodo ceel riiga oo laga kaaftoomo, berkadan yuu ka iibinaya?
Dee waa cidna, suuqxir baa ku dhacmaya.
Intan yarna isagaa maskaxda ka haysto, sonkorta iyo bariiska isagaa u miisa, biyahana ka iibiya, makhaayadana u shidan tahay.
Waay.
Afartan oday ee burjuwaasiyiinta ee dukaamada iyo makhaayadaha iyo berkadaha leh ee magaalada ee hayr tuulahe waxaan intaasi saf gashado yidhahda waraynu diidna waxa kan hadeeraa beera iyo balaado iyo itixaan iyo binaa soo gela beerta xoolaha iyo beerta dhulkuna meel kuma wada noolaadaan, xoolaha inaga baaba'aya.
Dadkuna ma ahayn dad aqoon leh oo wax fahansan.
Dadkuna dad dee odayaal iska reer baadiyaha bay ahayn, waad garanaysaa, waa odayaal xaynahoo Carabta kasoo shaqaystay oo tuulooyinkan asaasay oo berkadalahoo burjuwaasiyiinahoo bakhaaro yaryar iyo dukaamo yaryarlaho, midka makhaayadda shido oo kabariiska laga cuno, dee wuxuba waa intaa.
Waa sax.
Intiiba afkay isu gashata, kabacdina magaaladii oo dhan way ku mudaharaadaa. Maalinta la yidhahdo ceel baa laydin qoday, ciyaalka lagu sii daaya, dhagax baa lagala daalaa, dee waa lagu kala yaaca.
Dhibaatadu waxay ahayd ganacsatada markaa dan gaara wadata ayaa hortaagnayd.
Waxaan garanayaa Saaxdheer, Saaxdheer baa la keenay, waa la eriyey. Kalabaydh baa la keenay, waa la eriyey. Qoriley baa la geeyey, Dharkayn baa la keenay, Ballicad baa la geeyey. Inta meel aan garanaya riigag la geeyey wakti aan dhoweyn ee ay diideen. Berigii dambaan waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ninkii wakaaladda biyaha 21-kaa sana haytay Dhulbaantu ah waxna kaba qaban, hadda way wada diideen.
Waa cawaanimo tii ugu dareen.
Dee deegaankaba wuxuu ka dhigi lahaa.
Weliba wax badan wax badan baa kaa faa'iiday wallaahi. Haye.
Ee deegaankaba uu ka dhigi lahaa wada ceel iyo wada biyo buu ka dhigi lahaa.
Oo nin wuu ahaa markaa gala dagaalko.
Dee rag bay ahaayeen ganacsataa.
Ma ganacsata ahaayeen?
Qoladaa ganacsatadaabaa diidanayd. Qoladaa ganacsatadaabaa diidanayd, habaarka qabay baa diidanayd, dad ku diri jiray. Dadkuna waxba ma fahansanayn. Biyahan kana biyuu idinka iibinaya, halkaa biyo bilaash ha laydinka qodo, may fahansanayn intaa.
Iyo garaada waxaan kaa faa'iidaystee, maalin dhaweyd Norway tegay Oslo, niman waxaanu kaftanna Majeerteena. Markaasaanu saanu kaftamaynaa, kaftanka wuxuu nala galaa SSDF bay yidhaha. Markaanu ahayn Dhulbahantaanu u tagnayoo hubbaanu weydiisanay Dhulbahante, laakiin Dhulbahanta hubkii buu noo diiday inuuna caawiyo noo diiday, iyagoo markaa ka dhigaya in annagu aanu iyaga dhibaato ku ahayn. Anigu arrintii waa beeniyey, waxaan ku yidhi Dhulbahantii umayna iman. Nin kaloo Dhulbahante ag fadhiyey baa yidhi way noo yimaadeen, laakiin hubka waa u diiday. Arrintaas ma run baa?
Aan maya, run maaha. Day dalka dowlad baa haysatay militariya.
Waa run.
Dhulbahantaba hub ma haysan. Hawa hubka Dhulbahanta ka keen. Dowladdii markay burburtay oo especially waqooyi dagaaladu ka bilowdeen, ciidamadii lasoo raafayey ee Soomaaliyeed ee lasoo raafayey waqooyi la keenayey ee baxsanayey baa waxayna la soo mari jireen midhmidh aa ka sita, midhmidhka aa ka hasitaynu ka iibsan jiray. Hubka xagee? Ma ummad Soomaaliyeed baa hubba gacanteeda ku jiray?
Oo marka ma waxaasay Maxay leeyihiin ugu hiliya marka aka
Maba ku jirin. May, xabad xabadaaba xitaa maynu hayn markii SSDF jirtay, maba aynu haynba. Dadku shacab buu ahaa, hubku dowladdu gacanta ugu jiray, dadku ma hubaysnayn. Qoryihii 11laha ahaa ee dee mooji Ingiriiska iyo wax laga soo gaadhay iyo maaqaane, midhmidh waa laga yaabi jiray. Qori rifle iyo faragooye iyo wax la yidhahdaa jiri jiray oo meelaha guryaha ku aasan oo ku xabaalan. Ya xagee bay jireen marka? Hubka xaguu yaallay? Hubkay leeyihiin nasiiya. Midda kale, inagu waddanka dowlad baa haysatay oo Dharkayn ciidamaa fadhiyey, oo Saaxdheer ciidamaa fadhiyey, oo Buuhoodle ciidamaa fadhiyey, oo xuduudoo dhan ciidamaa saa ugu teedsanaa, oo baastoolo dadku ma haysan.
War haadha waa loo diiday dee, haadha ilmaha reer waa runtooda, waa loo diiday dee, ma garate?
Waxaa ku yaallay hubka aynu u diidnay SSDF.
Dee SSDF hub badan oo ay meel yeelay oo ay leeyihiin ana la siiya ma jirin, laakiin qori qori waa la haystay dadku. Sida aniga sheekada ku maqlay, dabalaabyo iyo bagiciisi iyo kaarabiin iyo waxbaa la haystay. Ciidamo Soomaaliyeed baana deegaamadaa joogay. Waa tii laynagu habaarayay annagoo dhufays idin bidno, dhagaxa hawd joogno oo idinku soo dhuumanaad naga dhaqaaqdeen. Bal dhex mara Ma Jeerteen dulliga dhabarka loo saaray, nin waliba ka dhereg naagihii dheegga Maxamuude dhusuqlow midgaan baa ka helay meel dhexdiinaahe. Waataa dhismaha reerka yaga dhewa jeclaydeen. Soo kii gabaygaa maruuryooday tirinayay ma aha. War waa laga eexday nimanka, qaarna waa la jaajuusi jiray, waa loo dhiibi jiray, qaarna waa la qarin jiray oo waxa weeyaan waa ninkii dhiiglihii wuu qarin jiray marka la ugaadhsanayo. Qaar badanina jaajuusiin bay ahayna way sheegi jireen. Hubkana waa loo diiday, qoriqorigii la haystayna looma ogolaanin. Inaad sida sheekada ku maqlay, caqli badan anigu ma lahayn, waa noolaa laakiin caqli badan ma lahayn. Waa sidaan maqlay dee, waa sidaa.
Inaadeer horta qofku inuu day nin gabiyey oo doonaya in tulkii la mid noqdo oo dowladda ka soo baxo oo reer baadiyuhu la dagaalamo oo dee la garab istaago, markii horena aan la isku waafaqsanayn waxa lagu baxayo, oo tulkii guubaabsanaya, dee waxbaa naloo diiday. Anigu meel ay suuragal ku tahay gabay baa ninkaasu mariyo, waxbaynu u diidnay. Anigu arrinkaasu inuu macquul yahay ama uu impossible iyo suuragal yahay uma arko. Kow. Ta labaad, Ma Jeerteen qabiil ahaan inuugu yimi oo erga soo dirsaday, dee laguma hayo taariikhda. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad.
May, taas ma jirto, taas ma jirto.
Inaadeer isug, inaadeer gacalso. Qodobka saddexaad, anigu waxaan xasuustaa ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Qoriley intaas oo Majeerteen degan yahay oo aan qoys ka maqnayn, jifin ka maqnayn, especially reerkaa dee ilaa iyo xeeb dege ee Cabdi Ciise la yidhaahdo, ilaa iyo reer Biciidyahan Cumar Maxamuud oo isku dhan Ciise Maxamuud halkaa la degan yahay, sida caadiga aynu imika u degannahay ay u degan yihiin.
Oo reer walba oo deegaankaa degan shan reer ama lix reer la degan tahay oo barkada kala cabto oo magaalada ay wada joogaan, oo iyadoo la doonaya la yimaado Buuhoodle oo la yimaado Saxdheer oo la yimaado Kalabaydh oo la yimaado Docmo oo la yidhaahdo kee ma nimankan reer hebel, ma nimanka Qayaale, ma nimankan Baharse, ma nimankan reer Hagar, maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad ka hadlaysaan? Waa la inkirayaa, waa garta.
De annagu taasaanu taagnayn oo aanu joognay, aanu garaanayo iyagoo degan oo berkadaha ka cabayo oo dadka la degan oo dadka ka mid ahoo aanu garaano oo ay degan yihiin. Marka waxaan laydin yidhaahda iyo waxaan TikTok laga yidhahda iyo waxaan TikTok laga yidhahdaa ma jiraan, wax waxba ka jiraan maaha. Weliba saasoo ay tahay, iyagu ay Buuhoodle iyo Dharkayn Geenye iyo Saaxdheer iyo iyagoo jabhada soo weerareen oo soo galeen oo dad ku laayeen. Dowladda xeryaheedii aadina magaalada intay soo galeen dad ku laayeen Dhulbaantaa.
Meelo badan bay soo galeen hawdka Buuhoodle iyaba, miyaanay meelaha soo meelaha rag kulaynin oo xaggaaba?
Maxay u gelayeen ciidanka? Halkaasay joogeen, may la dagaalamaan iyagoo dadkoodii halkan joogo oo sidan uu joogo oo degan yahay oo aan waxba ka maqnayn oo la magan geliyo oo ay la fadhiyaan oo la joogaan oo la qarinayo. Inaad haddana dadkii sii laysa madowba.
Maya, waa khalad weeyaan. Waxaan maqlay markaa dambe oo maaragtay markaa dambe oo ay wax khaldeen oo ay xagga Buuhoodlana weerar kusoo sameeyeen iyagoo Amxaaro wata, xaggan hawdka laftigiisana ay wax kusoo sameeyeen. Markaasaan waxaa maqlay Dhulbahantuhuna xanaaqay iyaguna ay yidhahdeen dib dambena idiin qarin mayno, maxaan asxaan dambena idiin samayn mayno. Dee waana gartoodo nin asxaan u sameynay sida baalka huwinay sidoo
Iyaga oo aniga markii la soo galay Saaxdheer, aabbahay iyo walaalkay iyo dee faamilka oo dhan baa Saaxdheer joogay. Haddana dadkay la deganaayeen oo haddii Ilaahay ku dee dadkaasay ka mid ahaayeen oo dadka meesha wada degan bay ka mid ahaayeen. Wax alaale wax la yeelay iyo wax loogu haddii Ilaahay ku xumeeyey midna ma jirin. Sidii bay u deganaayeen oo sidii baa loo dhowrayay, sidii baa loo dhaqaalaynayay.
Oo ma Maray ma dhibaan wateen baa jirtay niyo?
Sidii baa loo qarinayay.
Ma dhibaan maray wateen maa jirtay? Saxdheer soo weerareen soo ma jirin?
Maya, maya, ma maqal.
Miya?
Ma maqal. Dhibaan ma dhibaanka wax weeraraya fara badan waxbuu ka yidhi.
Maya, ma dhibaan baa la socday baan maqlay
Horta Dhulbaanta inuu SSDF ku jiray war ma ka haysan taariikhda?
Dee ina Caydiid Dhabdhablaa ku jiray, madax u ahaayo, ina Caydiidna waa kuwii dilay, intii kalena way
Aawe Cali aawe ciidankii Caligari, aawe Caligari saraakiishiisa oo dhan soo SSDF yaa Fiiri, fiiri.
ina Caydiid ina Dhabdhablaa ku jiray.
Fiiri, Fiiri walaal, fiiri, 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 anagaa ku jiray, anaa ka mid ahaa, anaa cunugii ugu yaraa baan ahay.
Askartiina way carartay, isagiina way
Adeer, dhegeyso. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Caydiid, SSDF waxaa la odhan jiray. Majarteen keligii markuu ahaa wuxuu ahaa SDF. SSDF markii laga dhigay waa markii Soomaaliya oo dhan ay isugu tagtay weye, oo Cabdiraxmaan Caydiid iyo ay ku biireen nimankii Isaaq iyo Hawiye iyo Soomaali badan iyo niman badan oo Dhulbaanta, oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray ninkii wariyaha ee Naali Axmed, muxuu ahaa magaciisii?
Ma aqaan.
Ninkii Naali Axmed ee wariyaha ee garaadka muxuu ahaa? Garaad hebel Afqarshe uu ka mid ahaa kii sarkaalka ahaa ee Cismaan, ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Weliba nimankii Naali Axmed iyo Bahar Same markii dambe SDF markay soo galeen, Caligari ay soo galeen, waxay u galeen SNM bay u galeen. Kii Cabdiraxmaan Tuur ku xigay muxuu ahaa u ahaa
Asalaamu calaykum.
Wasiirka u ahaa
Baan inaga gelayaa ma war maqrib baan tukanaya oo idinku soo noqonayaa.
Kii wasiirka u ahaa Naali Axmed Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa shilka ku dhigan jiray markii ay soo galeen bahalkii.
Asalaamu calaykum.
Marka ciidankii Caligariga u badnaa oo kuwii soo galay, Xuseen Xasan jananimada wuxuu ku qaatay soo gelidii ayagu soo galeen.
Igu xeji kudhaana, igu xeji, igu xeji, ninka hadlaya igu xeji.
Xuseen Xasan wuxuu jananimada ku qaatay markii soo galeen nimanka Caligari ee Garowe la keenay ay soo galeen buu jananimada ku qaatay. SSDF marka hore SDF bay ahayd, markii dambe SDF bay ahayd. Cabdiraxmaan Caydiid ayaa ku biireen iyo ragga madaxda kale ee Soomaaliyeed. Dabeetna waxaa la doonayay in dalka la qabto oo xagga xeebta iyo xagga bahalkiiba laga soo galo oo iyo xagga waqooyiga labadaba, oo dee nidaamka la bedelo oo ay dowladda, muxuu ahaa, dowladihii taageeraya ay taageeraan shuuciga ahaa ee ay ka mid ahayd meesha la odhan jiray nimankii Yamanta ahaa iyo muxuu ahaa Khadaafi iyo waxaas. Marka waa tii khilaafka faraha badan ugu dhacay. Aduu Cabdiraxmaan waa sidii ku dhintay, nimankiina waa kuwii saraakiisha ku soo galay.
Faraha badnaa Garowe yimaadeen. Xuseen Xasan oo qaybta Garowe jooga, meesha jooga, waa tii jananka uu ku qaatay, corneel buu ahaa, magacooda uu ku qaatay. Marka hore waxay rabeen inay gaali isu dhiibaan. Anigu raggii lagu soo dhaweeya, wiilkii ugu yaraa baan ahay la socday. Saasaan ku galnay Cali Samatar, gacanteedaasaan ku salaamay. Nin Ciil Mooge la yidhaaho baa naloo geeyey oo haysan jiray meesha la yidhaaho, haysan jiray Hangashta.
Madiga madaa Cali Samatar salaamay?
Ha, Hangashtana lagu xareeyay. Markii dambe ciidankii waa tii la qaaday. Fardaja.
Maxaad Cali Samatar dhimay u dhiman weyday?
Fardajaanka fiiri fiiri, Cali Samatar anaaba kaga dambeeyey Xamar, anaa madaxtooye ka dagaalamaya. Dhegeyso hore, fiiri. Marka
Wadooda wax naga sii, wadooda wax naga sii.
Markaa inaadeen
Wadooda wax naga sii. Haddaba.
Nimankii Muxuu ahaa Xuseen Xasan isa waa lasoo gudbiyey, qoladii waa la keenay, Xamar baan la keenay. Anuu cunug yar baan markaa ahaa, ugu yaraaday. Marka hore baan Koonfur baan joogay, markaa iskoolkii waxbaan ka dahay baan isaga cararay. Markaan ka cararay mogta oo galay, marka halkaasaa ciidankii la qaaday, waa kuwa la sameeyey. Marka ciidankii la odhan jiray Fardajan lagu aasaasay.
Wadoodaadi waa la fahmay, doodaadi waa la fahmay, hadalkayda haddaba.
Waqooyiga waa la geeyey. Hordoodi mayna, dhegeysa waryaa, annaga doodi mayna, doontaada ma rabnay, nacnac ma rabnay iyo alcohol xuno meesha soo gale. Anagu taariikh baanu ka sheekeynayna. Sheeke waxaan ka sheekeynaysa.
Wallahi war meha caayin kuma caayay, haye qaado.
Marka Waa tii ciidankii markaa la geeyey Fardajaanka, ciidanka la baxay ee la geeyey waqooyi Burco.
Kuma caayay.
Burcay ku dhamaadeen, intooda badan ku dagaalameen.
Fardajaanka wax ma ka xasuusataa?
Badankoodii maadaama markii la qaaday baa ugu dambeysay. Halkaa waxaan ku xusuustaa waxaa haystay ina Sulub Dhadhable baa loo dhiibay ciidanka xaggaa u gudbiyey, oo isagoo dee SDF ahaa, toogasho ka baxsaday oo ka baxsaday meesha la yidhaha Cabdiraxmaan Caydiid. Markii uu baxsaday lagu xukumay Baydhaba, xabsi lagu xukumay oo galay SDF, saa ku galay, xabsi ka baxsaday. Sidaasay ahayd, Fardajaan bay noqdeen. Marka kale ciidanka kale SDF ta soo gala, ku iyagana Dhafoorqi, iyagana waqooyi wata la geeyey, ay ku dhamaadeen. Hargeysa buu nimanka burburiye, waayo waa iyagu wey. Marka saasay ahayd. Laakiin marka hore caraatanka iyo dhibaatadu ay timid ee dadka dhibaato loo geystay waxay ahayd intii SDF ahayd iyo kacdoonkii hore ee soo daftay. Mar soo daf bay ahayd, mar SDF bay ahayd, marna SSDF bay ahayd. Marka saasay ahayd. Dhulbaanta wuu ku jiray. Nimankii Naali Axmed iyo Baharsan badankooda waxay galeen wixii SNM bay galeen.
Waxaa jiray
Muxuu ahaa